Shantan kelmadood haddii aad ku dhawaaqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga wuxuu kuu soo dirayaa malag. Mar kalean kugu celinaya, haddaad shantan kelmadood ku dhawaaqdo, Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa malag. Malaggaas muxuu samaynayaa mataqaanaa? Kelmadihii aad ku dhawaaqday buu qaadayaa, markaasuu samada ayuu geynayaa. Ma jiro malag oo halkaas samada ku sugan ilaa waxa uu kuu weydiinayaa adiga dembi dhaaf. Bal ka waran, macnihii waa shan kelmadood oo easy ah oo fudud, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ku culus. Adiga inaad dhahdo easy, dhib ma lahan, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa martaba zaa'iday ka tahay. Macnihi dhawaaqitaanka aad ku dhawaaqaysid waa hal mar, Ilaahay subxaana wa tacaala durbadiiba wuxuu kuu soo dirayaa malag ka mida malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo u diyaarsan. Markaasaa malagii inuu imaado, kelmadihii afkaaga ka soo baxayey ayuu inuu qaado ayuu samada la korayaa ama samada ayuu kor ugu qaadayaa. Qaadistoo samada kor ugu qaaday, ma jiro irid samada ku taalo ilaa malaa'igta ku diyaarsan markay arkaan malagan shanta kelmadood oo quruxda badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ku weyn, markaas waxay ku weydiinayaan adiga dembi dhaaf. Waan ku bari doonaa shantaas kelmadood. Marka iridda koowaaday istaagayaan, dembi dhaafa malaa'igta joogto. Imise marka malaa'igta joogto ay tahay, yaa yaqaano kam cadad, kam kam kam? Marka ka waran hadday malaa'igtaasoo dhan ee Ilaahay adig kuu soo baryaan, ee Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyaan, ee Ilaahay naxariis kuu weydiiyaan, oo Ilaahay cizi ay kuu weydiiyaan, oo Ilaahay martabo sare ay kuu weydiiyaan, oo malaa'igtaas ilaa laga tago samada, macnihi ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu geeyo, ilaa intaas oo dhan ay dembi dhaaf ku weydiinayaan. Mar allaala markii loo geeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha kariimka ah, qahaarka ah, wahaabka ah, raxiimka ah, ayaa waxa uu kuu dhaafayaa dhammaan dunuubtaadii oo dhan, sababtoo ah Ilaahay baa jecel kelmaddan ama kelmadahan qaaliga ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ciddii dhahdane Ilaahay dembigiisuu dhaafayaa. Ilaahayow Rabbi raxmaanow dembigiina dhaaf, oo Ilaahow dembi waalidiinteenna dhaaf, oo Ilaahow Rabbi raxmaanu raxiimow qaatumadeyna hagaaji, oo Ilaahow Rabbi raxmaanow aafada iyo balaayada jirta naga badbaadi. Raxiim ayaa tahay oo raxmaan ah ayaa tahay. Haddaba halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Halkaan wax ka baro oo khayr ka bado oo khayr ka faa'iidayso oo walaalkaa ugu faa'iiday, oo maanta oo kale komatiga looma kala haraye, intaad walaalo gaarsiin karta inaad sii gaarsiiso, adna kelmadan ka faa'iidayso. Waa ku baraya, waa shan kelmadood oo qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qaali ku ah. Mar kale kugu celinaya shanta kelmadoodna mid tartiib tartiibaan kugu sheegayaaye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo. Arrinka koowaad marka, midda koowaad, ma jiro addoon oo dhulka joogo ama addoon dheh oo dumar ah oo dhulka saaran oo dhahdo subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, watabaaraka Allah. Bafiiri imisaa lagu dhahay? Subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, watabaaraka Allah. Watabaaraka Allah, afartaa waa la yaqaanaa. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, watabaaraka Allah. Waa shan kelmadood. Agtaada way ka fududahay inaad dhahdidna, kuguma qaadanaysa xataa daqiiqad, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisay ka weyn tahay. Allah jalla wacalaa agtiisa ayuu qiimo weyn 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 ka taagan yahay. Maxaa dhacaya marka? Markaa intaas dhahdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa kugu farxaayo. Ilaahay oo kugu farxay ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo farxayne, maxaa u malaynaysaa marka? Marka abaalkaaga Ilaahay wuxuu ka yeelayaa subxaanahu wa tacaala inay isla markiiba Ilaahay dembigaaga dhaafo, malaa'igta Ilaahayna ay dembi dhaaf ay ku weydiiyaan. Hal arrinaa igu soo dhacay, in laga tagana muhiim ma ahano, waa waajib in la tilmaamaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, ma jiro addoon Oo walaalkiisa oo markaasi waxaa weeyaan xanuunsan soo booqdo, galab, subax, duhur, wakhtigay tahay, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala booqashadaa oo walaalkiisa oo xanuunsan oo soo booqday iyo siyaarada oo walaalkiisa oo xanuunsan oo soo siyaartay, hadday galab tahay, ilaa wuxuu Ilaahay u soo diraa 70,000 oo malaa'ig ah oo macsuumiin ah. Ilaahayna waxay u weydiinayaan addoonkaas in Ilaahay uu dembi dhaafo ilaa uu waaga ka baryo. Waa 70,000 oo malag oo macsuumiin ah. Addoonkan maskiinka oo calooshiisa saxarada ka buuxdo oo gafaayo oo waafaqaayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku dhaafayaa dembigiisa. Weli malaa'ig Ilaahay u soo dirayaa 70,000 oo malag oo macsuumiin ah oo dembiba aan ka dhicaynin. Ilaahayna waxay u weydiinayaan, buu rasuulka tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonkaas in Ilaahay uu dembi dhaafo, Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Hadday uu soo booqday addoonkaas walaalkiisa oo xanuunsan subax ilaa uu galab uu ka gaarane, waxay Ilaahay u weydiinayaan subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ilaa markaasi laga gaaro galabkii. Bal fiiri, marka maxaa ka qurux badan ziyaaro qof walaalkaa aa soo booqato? Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu ka sheekeeyey ninbaa wuxuu go'aansaday, maadaama uu maqlay xadiiskan, wuxuu go'aansaday in uu walaalkiisii oo tuulo degan uu soo booqdo oo dar Ilaahay ee walaal macnihii ay ku yihiin. Markii waddadii isku dhigay, xilligaana gaari ma jirin, diyaarad ma jirin, baabuur ma jirin, wax kale ma jirin. Markuu waddadii isku dhigay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray, asagoo waddadiisa ku jiro, malag baa Ilaahay u soo diray. Laakiin malagaas wuxuu isku soo yeelay suurad ibni Aadan oo kale iska soo yeelay, macnihi qof caadi oo iska soo dhigay. Markaasuu malagii waddada u istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahay, maadaa turiid? Int maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, aan soo booqanayaa walaal oo dar Ilaahay ay naga dhexaysa bes." Malagii saa inuu u fiiriyo wuxuu yidhi: "Ma ninkaas aad soo booqanaysid maxaa naga dhexeeyo? Ilaahay dartiis ma walaalaad tihiin?" "Maya." "Ilaahay dartiisaa walaalo ku nahay." "Oo maxaa u soo booqanaysaa?" "Ilaahay dartiis." "Oo hadda kor muu isxaan ku gala?" "Maya." "Oo hadda kor muu ku wanaajiye?" "Maya." "Oo hadda kor ma wax ku siiye?" "Maya." Maxaa kaga bedelanaysaa? Micnihi beri markii aad maanta soo booqato, qalbigaaga maxaa ku jiro? Inuu asina beri ku soo booqdo miya? Markaasuu: "Xataa maya." Yaa Allah, macnihii anaa soo booqday ninkan Ilaahay dartiisa u soo booqanaya. Awalan Ilaahay dartiisa ayaa ninkaa usoo booqanaya, dan kale iyo xaajo kale iyo asi galad oo hore ii galay ma jirto. Xataa gala kama rabo, inuu igaladaysto kama rabo, oo isxaan ii fala xataa kama rabo, asina isxaan iima falin. Laakiin socodkaan socdo waa Ilaahay dartiis, booqashada aa booqanaya waa Ilaahay dartiis, ninkaas jeceelka aan jecnayna waa Ilaahay dartiis, oo wax kale naga dhexeeya ma lahan. Oo wax kale nagama dhexeeya miya? Maya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, ogaaw, waxaan ahay malag oo Ilaahay subxaana wa tacaala adig kuu soo diray, malag oo adiga Ilaahay kuu soo diray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku farxay booqashada walaalkaa aad Ilaahay dartii u booqanayso. Saa daraaddeedna Ilaahay janno kugu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Socodka aad socotidna waxaa lamid tahay qof beerihii janno guranayo oo kale lamid tahay." Wuxuu addoonkaas ama qofkaas uu ku gaaray booqashada walaalkiisa oo muslin ah oo booqanayo dir Ilaahay iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay keliya ayaa Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala martabo ama darajo ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa laga qabuul oo ka helo, inuu Ilaahay janno ku siiyo, in Ilaahay malag uu usoo dirayo, wixii la mid ah. Haddaba insha Allahu maanta ka dambe inaad ku dhawaaqdid subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, wa tabaaraka Allah, shantaas kelmadood bas inaad dhahdid. Shaydaan kaa mashquulin kara uma malaynayo wax kale inuu kaa mashquulinayo. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Intaa ka gaarina muuqaalkan, muuqaalka xiga waxaa naga tagay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.